Dhaafay oo hadda waxaa la marayaa Waqooyi Bari. Markaa afkiina bara dowladda xukuumadda riddada ah ee Waqooyi Bari oo u dhiganta amba la mid ah xukuumadda riddada ah ee Somaliland iyo tan Soomaaliya iyo waxaan kale meesha ka jiraba. Markaa inta bal nasrigu imanayo, reer walaabo meel ha isku saakoobo. Niikadan aada wadaan, horta waxaa jirta nabaddu iyo niikadu waa kala laba. Nabaddu waa shay waajib ah oo dadka muslimiinta inay nabaddu mar walba dhex taal waa waajib. Talabaad mid baa jirta, Isaaq iyo Dhulbahante colaad ma dhex taalo. Taa horta hala ogaado. Meesha waxaa layshayay waa xukuumad Somaliland la ydhahdo. Markaa nabadan aad ka sheekaynaysaan, nabaddu waa tu waajib ah oo dadka muslimiinta ah ee meel wada dega amba jaarka ah inay mar walba nabadaas u shaqayso, waa mar walba mid taal. Laakiin niikatul kubraa weyaan waxaan maanta ka dhacay khayryada Hargeysa. Niikatul kubraa, naaleeyaw naale, war naaleeya ma soo socdo, walaa Jaamac Siyaad baan soo socon, walaa Yaxyaan soo socon. Nimankan waa niman tashaday. Dhulbahanta waxay yidhahdeen, Isaaqoo adeer waad mahadsantihiine, dowlad gaaraan samaysanay. Taana waa in lagu tixgeliyaa. Naaleeyaw naaleeyaw waa xaggii sheekhe idan ma la odhan karaa Naaleeya Axmed mahooyadiin baa idii dhashay? Xageed ugu neekisaa ninka? War dadka nabadgeliya oo samra. Nimanka niman soo noqonaya ma aha. Waxaan ku yidhi Soomaali ilaa madaxa laga qaraacayo, kitaabka Ilaahay lagu xukumayo, xuduudahan beenta iyo calamadan shayaadiinta laga tuuraayo oo khasab loo midaynayo mooyaane, inta ka sugaysa qabiil walaaba meeshiisa ha ku ekaadaniyo si nabada. Yaanu cidna cid usaa tallaabin, cidna cid yaanay dhibin. Dadka ha wada noolaadaan, macaamilku ha ka wada dhex shaqeeya, dadku dad walaalaa ha ahaadaan. Nimankiinan siyaasiyiinta ah iyo istimada ah ee tuugta ah iyo shayaadiintiinan suudharka xidhanba waxaanu idin odhan lahayn, war ummadan waa dad muslimo wada dhashay. Xukuumadii waxaan ka baxay iskugu imana. Reer walaaba meeshiisa yar ha maamusho, amba Khaatumo Dhuusalaan ha ahaato, amba Somaliland Mirqaanland ha ahaato, amba Saliid Qumbaland ha ahaato, bartaa kala joogo, si nabadla ha loo kala joogo. Laakiin niikatul kubraa, Maama Malyuun Khadar Dhukura tan wadaa waa niikatul kubraa baa laydhaha. Nabad maaha, waa niikatul kubraa. Nabaddu waa tad shalay lahayd. Xayawaan baa nahay, xayawaankaa ku faana nabadda, yaa ayuhal nadal. Marka waxa weeyaan waxaan idin odhan lahaa, nabaddu dadka muslimiinta ah ha wada deeqdo, hana ka dhex shaqayso. Reerkan aanu toolka nahayna waxaan odhan lahaa, niikatul kubra, niikada intaa leeg iska daaya. Naalaya Axmed iyo Jaamac Axmed iyo Xirsi Axmed toona idiima soo socda. Nimankan Dhulbaanta waa idinka tashadeen adeer, nabadgeliya, nabad kula noolaada, tixgeliya dowladdaa yaraysa samaysteenna u tixgeliya sida doonaysaan tiinaba loo tixgeliya. Wabilaahi towfiiq.